Magaalada Dublin ee dalka Ireland waxaa si rasmi ah loogu guddoonsiiyey Ifraax Axmed, oo ka mid ah haweenka Soomaaliyeed ee ugu hiilka badan joojinta gudniinka fircooniga ah, abaalmarinta sare ee Doctorate in Law Honorary oo ay bixiso jaamacadda Trinity Dublin. Abaalmarintan heerka caalami ah waxay caddeyn u tahay geesinimada, adkeysiga iyo howsha aan kala go'a lahayn ee Ifraax u hureysay difaaca xuquuqda haweenka iyo carruurta. Muddo ku dhow 20 sano, Ifraax waxa ay hormuud ka ahayd ololayaasha ka dhanka ah gudniinka fircooniga ah, iyadoo si joogto ah u muujisay halista ay gabdhaha Soomaaliyeed u geystaan dhaawacyada jireed, maskaxeed iyo nafsiyeed ee ka dhasha gudniinka. Waxay codkeeda u adeegsatay wacyigelinta bulshada, u doodista sharciyada mamnuucaya fircooniga iyo taageeridda kumanaan haween ah oo dhibane u ah dhaqanka halista ah. Tani waxa ay ka dhigtay cod si weyn looga qadariyo gudaha iyo dibadda Soomaaliya. Abaalmarinta Trinity College waxay astaan u tahay aqoonsi caalami ah oo lagu sharfay dadaalkeeda, islamarkaana waa fariin dhiirigelin ah oo ku socota haweenka Soomaaliyeed ee waayadan ku jira halganka ciribtirka gudniinka fircooniga ah. Sidoo kale, magaalada Muqdisho waxaa dhowaan lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu sagootinayay laguna maamuusayay Ifraax Axmed, iyadoo lagu xusayay guusheeda iyo abaalmarinta ay ka heshay Ireland. Xafladda waxaa kasoo qayb galay haween ka tirsan bulshada rayidka, ururada haweenka, xildhibaano iyo hogaamiyaal kale oo bulshada Soomaaliyeed ah. Khudbadihii halkaasi laga jeediyey waxaa si gaar ah ugu ammaaneen doorka Ifraax ee ka hortagga gudniinka fircooniga ah. Waxaa la xusay in wacyigelinta ay bulshadu u sameysay ay badbaadisay kumanaan gabdhood, ayna sare u qaaday fahamka bulshada ee halista gudniinkan. Dadkii hadlay waxa ay ku tilmaameen Ifraax in ay tahay tusaale muuqda oo muujinaya in hal qof oo leh himilo iyo go'aan adag uu wax weyn ka bedeli karo bulshadan.
Ifraax waxaan kaga mahad celinayaa markaas inay kusoo dhiiratay inay noo keento, ayagoon inta badan dadku ayna ku dhiiranina sharcigaas. Caawan waxaan u joognaa waxaa ka mid ah dadaaladii ay soo gashay, waxyaabihii ay soo qabatay. Marka hadday Ireland intay joogtay soo dadaashay iyo bilad kusoo heshay, haddii Soomaaliya qaybo ka mid ah ay bilada si gaara ku heshay, sharcigan qaybtii caruurta waa gudubtay. Qaybta kale markay dhammaato, golaha shacabka ama labada aqal markaan isku diro, baarlamaanka yidhaahdo, ee bilad bay ku leedahay.
Ifraax aniga iyada 2 sano iyo aan u malaynaya inaan isnaqaano. Markii ugu horreysay aan arkay, gurigeyga igu timid ayadoo wado filin lahaayo xadgudubka haweenka, gudniinka fircooniga. Marka aada ugu faraxsanahay Ifraaxi, hore u soco, wax badanaa jiro oo dalku uu u baahan yahay. Yaanan maxaa la dhahay, inta lagugu dhiirageliyo intaan ah isdhihin hawshii way kaa dhammaatay. Hawshii ma dhammaanin, kowna ma joogto.
Waxaan leeyahay Ifrax hambalyo. Ifrax waa gabar qaran. Ifrax ma ahan keliya inta aan ka arkayno, laakiin waa qaran, qarankii oo taagan uu taageeranta uu hayo hambalyeynta uu shaqaynta gabdhaha, qaas ahaan gudniinka fircooniga. Wixii ay ka qabatay waddanka ayaa dhigaya baal dahabay ku qoran tahay. Hambalyo Ifraax.
Abaalmarinta caalamiga ah ee lagu maamusay Ifraax waa guul ka baxsan mid shaqsiyadeed, waa guul usoo hooyatay dhammaan haweenka Soomaaliyeed. Waxay caddeyn u tahay in halgankeeda iyo dadaalkeeda joogtada ahaa uu caalamku tusay muhiimadda ay leedahay joojinta gudniinka fircooniga ah. Maanta Ifraax waxay u taagan tahay astaan dhiirigelin, adkaysi iyo u doodis dhab ah oo loo hayo badbaadinta mustaqbalka gabdhaha Soomaaliyeed.